Sida aad qoryaha ula soo baxdeen, dawladda waa idiin timid, cadowguna waa cararay, waa la xuroobay, nimanka waa naga carareen. Laakiin nimanku sidaan kuma tegaayaan. Idinku waxaa tihiin dad reer miigahoo beer tabcataa tiine, daanyeer ama doofaar beer waa ka bixisayna u maleeha. Haddaa ka soo naqatiin way ka soo daba naqaa. Idinku waxaa la sheegay Galgaduud iska dhaafe, meel ka xaggaysa xataa inuga soo hirna maaha. Markay Galgaduud waaba kaa soo daba naqaayaanba. Haddaa meeshaan dhahno Galgaduudaan geyne, waa ka baxsanay xuduudkeena, haddaan dhahno waa un beerta aad baalka ka bixiso oo kaa soo daba naqa. Haddaa ka soo tagtay bartamaha beerta haddaa marayso, asna jabadka ka soo gelo waaya. Waxaan rabnaa nimankaa marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed la degay. Intay ummadda Soomaaliyeed meel ka mida ay joogaanna, wax wanaagahoo ummadda Soomaaliyeed ay gaaraysa ma jirto. Waxaan idiin sheegaa, waxaan u maleeyahaa deegaankan muddadii 25-ka, 15-ka sana ahayd ay joogeen, waxaan u maleeyahaa sanad ama 4 biloodoo ka mida oo wax laydinka qaadan ma jirto. Hal qol ay idiin soo kordhiyeenna kuma taalaan u maleeyahaa meeshaan tuulada ay joogtiin. Ma aqaano hadday kooy lacag ku qaadaan meelaha uu ku yiilayso ay dhisteen, ayaga moogi wax kale idiin soo kordhiyeen meeshaan kumaba taallaan u maleeyahaa. Lacagta idinka qaadatay haddii la xisaabiyana maxay dhistaa? Waddada inta ka baxday Xamar xataa tagtay inay dhistaa laga yaaba ciddan kaliya waxay ka qaaday. Waxaan rabnaa marka, Ilaahayaa mahad iska leh, nimanka way naga carareen, wayna naga tageen, laakiin waxaa joogo ukumada ay meesha ku reebeenaa joogo. Idinkaana yaqaano, dadkaan ma yaqaaniin, annagana ma naqaano. Inay soo naqdaan haddaad rabtiin, kuwa ay meesha ku dhaafeen aad hoosta qaraabinimuu gasho doontiin. Inay soo naqdaan aan rabtiin markaas, markay qoryaha soo qaateen run idinkama markaas. Waar kii telefoonka kula shaqayhaya iyo kii wax u aruuri jiray oo aad taqaanii waa soo qabaysiin, sharcigaa la horgeyha. Markii la soo daahirshay la ogaado inuusan Shabaab qalbigiisa uu ka tirma la ogaado, markaas ayaa ummadda lagu dhex diri karaa. Laakiin inta kaleento waa sumaysan yahay, laguma dhex diri kara dadka. Baabuur aa wadato meeshaa maraya haddoo maro oo kaari adoo iska watid baabuurkaaga inta waciyo, wuxuu leeyahay hebel baabuurkiisa inta maraya lacagta ma laga qaado uu leeyahay. Inta u joogaa ninka lacagta ma laga qaado uu leeyahay, yaa yaqaan meel u joogo. Marka dambe uu keenaa miinade, laakiin marka kooba lacag qaadow iyo rufiyaannimo ka shaqeeyaha. Adinkoo qoryaha haysatiin inay handadaanay ka shaqeeyahaya. Nimanka u shaqayn jiray walaalnimona ma galaan. Hadduu haddeed oo qaraabinimo iyo wax sheegi rabay shalay u ahayd inuu qaraabinimo dadku ula shaqeeyayo oo qaraabinimo ogaado shalay u ahayd, laakiin maanta inay qaraabinimo sheego oo dadka inta kala saaro uu yidhaha hebelaa i xigay, hebelow hebela i dulmiyo hayo, qabalnimo i dulmiyo inuu yidhaahdo rabaa, berrita ka digtoonaado oo idiin sheegaa. Waxa ay ka shaqayn doonaanna waxyaabahaasaa ka mid ah. Walaalnimona ma geliyo, walaalnimo maalinta inuu gala ogaano annagaa dadku soo dhex tartayno, laakiin inta aan ku ognahay shaqadii lagu ogaay uu haayo, waxaa la rabaa in meel lagu xiro oo la soo daahiriyo. Ayaga waxay dhihi jireen waa lagu soo dhaqaa dadka, asna waa la soo dhaqaa. Annaga tawxiid u qabo mayno, laakiin waa la soo dhaqaa. Waxaa laga dhaqaa waxa qulubtiisa ku jiro wasaqda iyo waxa uu aaminsan yaho qurunka. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay ahaayeen dad maarata iska duceysto, iska bunaystay ahaayeen oo allabarigooda iska dhigto. Aaw intay ku dambeey waxaas? Yah, waxaa laga yaabaa in la gebo wixii oo dhan oo dadkii dhan ishilmaameen oo qof la arkaba gurigeeda kaliya ay ku ogta kana baxayso. Hadda meeqa maalmoodee meeshaan xoraysanta? Yah, ciidanka maanta ugu horraysaa malaya, ciidanka ayaanta idinlama joogin. Meeqa qofoodaa bannaanka intay shaah dhigatay ay ilmahooda biil uga heshay? Yah, ma laga heli jiray shalay markay ayaga joogeen gabar maa bannaanka shaah ku gadaysa oo biil ilmaheed uga helaysa? Waxaad ogaatiin nolosha Shabaab iyo nolosha dawladda halay isu jira, halaasaa idinku filan. Waxaa idinku filan oo bilowgeeda waa intaas. Waxaan rabnaa marka sidaad qoryaha u soo qaadateen waa idinkaga mahad celihaynaa, abaabulkiinana waa ku faraxsanahay. Hadda meeshaanaa soo maray godada meel ku soo arkaysaa la dhahay Shabaaba hadda ka kac ciyaalkii dheeraad inta raasheen juqdaana rabaa in inta la galo lagu geeyo si loo firaaraya ilaa sida moogta sagaalada eylada sa yeeli jirta dhinaca inta ka marto ay shamaag u dhigi jirta moogta shamaagtayna waa horay. Waxaan rabnaa in laga nadiifiyo juqda, ilaan baawar ma geli kariyo, ciidanka dawladda ma geli kariyo, idinkaa kulli way kartiin juqdana kala taqaaniin. Waxaan rabnaa kuwa meelahan ku dhudhuumaysaa damac uga jiro inaan annaga baxayno oo inay intiisa soo noqdaan sida idin xukumaan damac uga jiro Inaan dhammaystirnaan rabnaa. Shaqadii lagu dhammaystir lahayn idinkaa laydinka rabaa, laakiin inaad qoryaha inta soo qaadatiin annaga leena fiirisiin wax kuma dhammaystir maayaan. Qoryahaas wixii lagu ridi lahayna waa laydin siiyaa, waa laydin hayaa. Qofkii dhaawacmana waa diyaarada imaahayso inta ka qaadayso oo Jowhar geey, Xamar geey. Wixii la cuni lahayna idinka leenkama raba ciidan meel deggan markaad naqatiin, laakiin waxaa la rabaa dad deegaankooda dareen leh oo damqahayo ee xumaanta ay soo mareen. Birka xumaanta annaga aan hadda sheegayno dadka ay taabatay idinka miidino, inay dhib leedahay iyo inay wanaagsan tahay dadka kale yaqaan idinka miidino, ay qaas u taabatay idinka miidino. Waxaan rabnaa marka inaan maanta waxa aad soo aragteen inaan maanta uga jawaabno nimankaas inaysan raadkooda laga waayo meeshaan.
Soomaaliya, Soomaaliya! Anuu deegaanka Alkawtar dhihi maayo, degmada Alkawtar ha noolaato. Qorrax baan taagannahay, waa soo kookoobaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Raage. Asacabka kor u qaada, mugga kor u qaada. Senatarka, Senatar Afcadey, guddoomiyaha gobolka, taliyaha guutada afraad, saraakiisha Danab oo runtii halkan ka maqan laakiin mudan in la xuso ayagoo maqan, dhammaan saraakiisha halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo koobahayaa. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay baan u mahad celinahayaa. Marka labaad, ciidamadii halkan xoreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isla socda halkan xoreeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto intii nooga shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo farxad gaarana iyo ammaanta. Saaka waagu bariyey, waagu markuu baryey ilaa hadda shacabka halkan jooga oo qorraxdu intaa ku dhacaysoo na sugahayey, hadday yihiin odayaal, hadday culumaa'udiin yihiin, hadday dhallinyaro iyo barbaar yihiin, hadday hooyooyinka iyo gabdhaha yihiin. Afcadday waxaan ku yidhi, war gabdhahan maxamar baad ka keenta? Aad baan adinkana ii salaamahayaa. Anuu shiribka marmar baan tuurtaa, marka bergoo kale waa joogsan maa, waa tuuraa. Waxaa yidhi adoo ciiddaada jooga, ninkii kaa qaaday canshuurta, kaaga roogsaday caloosha, ilaa waa ciil adduun. Laba qodob baan shaqada u qaybsanaynaa. Shaqada maanta iskuma jirto. Codsigiinnii labuu ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxbaad weyddiisateen, gobolka iyo dawladdana waxbaad weyddiisateen. Guddoomiye gobol, inaan isku qasanna ma rabno, inaan kala soocaan rabaa. Dadka saakoo dhan halkaan taagnaa waxaynu codsadeen muddo, annagu muddaan ku siinaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga haddaan nahay muddaan ku bixinaynaa. Muddo madalana maaha, wixii nala warsaday goobtaanaan ku dhigaynaa. Waxaa ugu horreeya amnigiinna inaan sugno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan cadowgaasu idinku soo laaban mar dambe. Wixii dhallaaho rasaasta iyo taliyaha xooggaana ballantaas akidi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa annaga iyo inaanan isku khaldamin oo ballanta aad weyddiisateen gubratooraha gobolka iyo Hirshabeelle iyo taanadu inaysan isku qasmin. Guddoomiye, wixii lagu weyddiistay muddada aad ku keenaysa adaa sheeganaya. Waxaan rabnaa keligiin maahan, meelaha la xoreeyey oo dhan. Horta waxaan idinkugu bishaaray, idaacadaha waad dhegaysateen, Runirgood shalay in la qabtay waa la socotaan, soo maahan? Xalay Ceelbacad in la qabtay ma la socotaan? Yaa Ceelbacad xalaq la qabsaday ma la socotaan? Nimankaas insha Allaahu waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay baa ballanqaadka iska leh. Senatarku ballan hore aan dhiganay wuxuu yidhi Cali Axmed cid kale qaban ayagaa laga rabaa uu yidhi.
Horta waa idinla kaftamahayaa. Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kale dhan waa ka samreynaa, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaar ah? Yaa Ceel Axmed iyo Cali Ceel Saleebaan iyo dhulka ka korraysa in wax idiin dhexeeyeen in kale markaasaan hubinaynaa markaad tagtaan iyo in kale. Saas soo maahan? Aad baad u mahadsan tihiin. Ku daahi mahayo, qorraxdaa kulul. Waa idin salaamahayaa. Shabaab waxa idinkaga sheegi mahayo, adinkaa ka warqaba ama raggii idinka horreeyo, mas-uuliyiinta iga horraysaa sheegtay, kuwa iga dambeeyana waa idiin sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaab waa taqaanaan, waa taqaanaan, waa taqaanaan. Cid idinka barisa lama arko. Ninka ay gumaysteen oo dhibaateeyeen oo ay cuneen waa adinka.